Trump oo horey uu sheegay in Pyongyang aysan samaysan karin gantaal gaari kara Maraykanka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Dabaaldegga maalinta xorriyadda Maraykanka ayay Kuuriyada Waqooyina samaysay dabaaldeg dabrid ah. Tani waa tijaabadii sayruuqee u dambaysay ee uu sameeyo maamulkaasi qarsoodiga. Taasina waxay muujinaysaa horumarka muuqda ee awooddooda. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyina waxay sheegtay in waddanku uu hadda leeyahay awoodda sawaariikhda meelaha fog gaara. Faahfaahinta ayaa muujinaysa in sayruuqa uu kor u kacay ilaa iyo 2800 kilomitir, isagoo duulay 933 kilomitir ka hor inta uusan gaarin bartilmaameedkiisa oo ahayd meel ka baxsan badda Jabaan. Khubarada ayaa sheegaya haddii lagu gani lahaa jid toos ah in uu joog hoose ku duuli lahaa, taasi oo ah inuu gaari karo 67,000 oo kilomitir, waxayna ka dhigaysaa inuu Alaska dhan duqayn karo. Madaxweyne Trump oo horey u sheegay inaan Pyongyang loo oggolaan in ay samaysato sawaariikhda gaari karta dalkiisa ayaa Shiinaha weydiistay inay soo afjaraan dhaqanka aan la aqbali karin.
Dabcan waxaannu rabnaa in xaaladda la dejiyo oo arrinka la qaboojiyo si aanu faraha uga bixin, waayo waynu ognahay haddii arrinkani faraha ka baxo waxaa ka imanaysa cawaaqib xun oo dhibaatadeeda aana cidina jeclaysan doonin. Kulligeenna waxaa inoo dana in meel dhexe laysugu yimaado oo arrinka dhulka la dhigo.
Sayruuq kasta oo gaari kara wixii ka badan 5500 waxaa loo arkaa sawaariikhda qaaradaha isaga gudba. Waxaase jira shaki laga qabo in Kuuriyada Waqooyi ay si buuxda u gaartay farsamada la doonayo si loo duqeeyo meel cayiman. Balse hal wax ayaa cad: sannado badan oo cunaqabatayn dhaqaale iyo hanjabaado inaysan ka joojin Pyongyang doonisteeda bambooyinka iyo sawaariikhda culus.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan xiisadda Kuuriyada Waqooyi iyo warar kale waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga.